Halkaa inoo joogto. Marka barnaamijkeenna hore ayaan u geli doonaa, waa uu inoo furan yahay. Ma arkayse macnihii sheekadu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma arkayse macnihii waxaa ku soo dumay, raalli ahaada. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa ku soo dumay daash ama guri baa ku soo dumay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa dadka raba stuudiyaha inay ka warramaanna haatan inaan fursad u siino inay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ay ka warrami karaan, doodda ay qeybtooda ka qaadan karaan. Waxaan ku hormarayaa walaalka ugu horreeya oo xaqa u yeeshay inuu stuudiyaha ka hadlo ayaan soo dhoweyn doonaa. Idaacaddu way furan tahay markaan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye ma ahan weeye. Walaalkay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aad joogtaa, hadal isdaba dhigo biidni Illaahi baari.
Waan dhawahay, wacalaykum salaam ya ustaad halyeegeena soo waan dhawahay. Waxaan ka hadli rabaa ustaad arrimaha Digil iyo Miriflaha, wax yar inaan ka tataabtan rabaa ee siyaasiyiinta ku matala siyaasadda Soomaaliya.
Waay, had isdaba dhigo insha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa. Si fiican isu daba dhigo.
Marka
Hadal, ma arkaysa, hadalkaagana macnihii pointi u yeel insha Allah. Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Insha Allah, diyaar wa diyaar wa. Hadalkaygu horta wuxuu quseeyaa maalin dhexaas la taliyaha sare ee dhinaca Warfaa afka madaxweynaha yarka ku hadlayay, Professor Xayow. Marka arrinkiisa marka waxaan ka dhihi lahaa Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir waa ku dulman yihiin ee xuquuq kuma leh. Gobolka Banaadir annagaa joogno, waa sax. Gobolka Banaadir qowmiyadda Digil iyo Mirifle horta wax kuma lahan. Matalaad Digil iyo Miriflena gobolkan Banaadir ma yaalo. Marka Digil iyo Mirifle iyadoo qowmiyadda waxa ay ka heli weyday hal gadoomiye degmo, waxa ay gobolka Banaadir ugu heli weyday, waxaa leh dooro wixii baab lahaa, wixii baa lahaa way buurabeen, ayada maxaa reebay? Hagaraa reebtay. Marka Digil iyo Mirifle waxaa reebay waa hagar, waxaa reebay haddana siyaasiyiintoodii hor fadhiya, ayagaaba ku qanacsanba in ay Digil iyo Mirifle sidaan ahaadaan, in ay dulmanaadaan. Qaybna waxay haysataa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba iska haystaan, qaybna waxay iska haystaan marka gobolka Banaadir.
Waay.
Marka jago kastuu soo baxay marka way gataan.
Adinka Digil iyo Mirifle ah maxaa dadka idinka reebay? Waad aragtaan Daaroodka hadda hubkii Soomaaliya loo soo waday oo dhan ay qabsadeen oo adinka laydinku weerari lahaa, adinka xataa way idin difaaceen, iyagana lagu weerari lahaa. Adinka aw kaalintiini?
Aad iyo aad, annaga kaalinteena horta waxaan haysanaa, horta matalaad ma haysano, matalaad siyaasi ma haysana. Shacbiyan shacabku way dhiiran yihiin mar kasta. Waxaa weeye hadda waa aragtay lafta gale inuu meel soo istaaga, anoo 20 jir isbaara, anoo 50 jir aan diiday markuu dhe dadka xamaasadda qaad waa la arkay. Dagaalkii yaraadoo yaa bir weyne dadka say noqdeen waa la arkay. Marka dadka way dhiiran yihiin, laakiinse waxaa waaye mar kasta qofka sida oo tusaalo kaleenta hadda beeraleyda maanta markii la dhahaa beeraleyda, qofka markuu maanta beer inuu tacabo rabo, kowa inuu cagaf geliyo, kadib qarash geliyo oo ama badarkii ku beero, badarkii fala, kadib badarkii markuu soo kaca, tan oo dalkeena dhigtay waa hay'ada inuu macaawinada dalka soo geliyo. Ninkii beeraleyda markaba la'aan beerihii kaga carara.
Adinka marka See rabtaan Soomaaliya inaad ugu noolaataan haddaad tihiin Digil iyo Mirifle? Soomaaliya qaabka hadda aa ugu nooshiin looguma noolaan kareen, qoom dhanna waa tihiin. See rabtaan dalka ma isaga guuraysaan mise macnihii sidaan waxbaa ka bedelaysaan, sidaan si lagu noolaado maane?
Shakhsiyan horta Horta sidaan si lagu noolaada ma ahan. Digil iyo Mirifle waxaa waaye laba leeba adduunka waxa ka shaqeeya laba waay: mise inaad dhimato god laguga ogaado, mise inaad noolaato muuqata, labadaas waay. Marka Digil iyo Mirifle saanu ku noolaan haddoo dhaa waa gumaysi. Annagana gumaysi waxa noo horseeday waa matalaad xumo, waa siyaasi xumo, iyo maanta qof shacab hadduu hadlo maanta waa la iska gumaada, waa la iska qabsanaa, cid u doodaysa male, cid ka hadli karta male. Tan hadda gobolka Banaadir haysato ay kale ka mid tahay. Hadda hal gadoomiye degmo hataa ma haysan, halkaan haysan hataa hadda waa laga qaatay, qof kaloo abgaalaa laga dhigtay. Hal siyaasi uu ka hadlay Koonfur Galbeed ee lama hayo.
Waaya Laakiin shanta shanta guddoomiye ee gobolka Banaadir Digil iyo Mirifle la siiyey, Aadan Madoobaa gatay, jeebkana gashaday.
Marka waxa ay ku matalaan
Haddana lama kulmi kartaan, albaabadu idinka soo xidhay. Haddii berri ka saadama wax laga sheegana idinkaa u doodaayo oo aad leedihiin siyaasigeena lagama hadli karo. Marka sidee nafsadiinu shacabka waa qaldantii Soomaan. Shan guddoomiyaa la siiyey Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobaa gatay, kaashtay. Marka nafsadiina qaladku qaybaa ku leedihin Soomaan. Aadan Madooba hadda haddii wax laga sheega idinkaana difaacaya.
Aad iyo aad, annaga horta waxaan ku difaacnaa, horta waxaa waa laga qaybsan yahay, ninba jawaab ku fadhiyaa. Inta waxaa ku matala waxaa loo qaybsada horta Digil Mirifle. Markii la dhahaa Digil Mirifle, wixii waa qaybsadeen, wixii hala qaybsada ma xume. Qaybna waxay qabsatay Baydhabo, qaybna waxay qabsatay federaalkii. Marka qaybtii federaalka qayb ka mid ah markuu daba daba orodaa iska daba socota. Qaybna kuwii Baydhaban waa xiran tahay, xaggan dadaa haysta, intan dadaa haysta. Waa la kala ootay. Marka la kala ootay ma xume, matalaad xumadii marka annagay meeshana dhigtay. Maanta waxa meeshana dhigay waa intaas. Siyaasi caaboona maanta ka hadlana male.
Waay, telefoonka u dhawow, waxaa sheegi lahayd sheeg marka anoona kaa dhex gelin daqiiqadaha.
Hadda intaas. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta Digil iyo Mirifle waa horta dad baaxaddaas Ilaahay dhigay waaye, laakiinse ani hadda khaasatan ani ahaan shaksiyan markaa iska hadla, aniga qof u dhashay Digil iyo Mirifle muwaadin ahay, ani ahaan waxaan qabay in Digil iyo Mirifle toos adoonsi addoomo ay u noqdaan ama toos ay dad nool ay u noqdaan oo wax u qabsadaan oo kan Baydhabo joogana buska buriyaan oo kan federaalkan joogana buriyaan, ee iskooda wax u qabsaan oo gacantooda wax ku keensadaan. Ima hadday sameyn waayaan, aniga haddirtaan wadadan Afgooye iyo mar kasta u badanahay, Afgooyadan aan tagaa ilaa iyo waxaan tagay ceelka Bululo aan tagay, ilaa intaas aan tagay waxa isbaaro la iga qaadaya, waxa markaa arkay caqligaaga diidaa. Marka intaasna hal qof oo raxween ma ku dhex jiro. Shaarka waxaa wata minishibida gobolka Banaadir waaye, gobolkii Banaadirna xuquuq kuma lihida lagu leeyahay. Marka annagii waxa dhiigga naga qaadayo mar kasta sida dhiigga noogu karaya dadka qaarkood hataa waa waasheen, shacabkiyaa waashanba. Aniga hadirtan kula hadlaayaba meelaan joogay iyo meelaan marmaraan kale ka seeyin. Markaas wax isdhahaa waxaan damiir male miya? Qofkii qof noogu weyn oo maanta oday aho cerro lahaa maanta noogu matalaya xagga noo fadhiya intaasuu ku qancay. Annagii shacabkii oo maanta dadkii dalkaas u waxbartay aan nahayna wixii aan fiirsan la'nahay. Marka waxaan dhihi lahaa sidaan aqli uma noqoto Digil iyo Mirifle. Hadda waa aragtay abwaankii halyeygii Arare ee Abwaan Cali Bugey, isagana maalin dhexdaas social media ka cabanaya. Nin dhan oo dal u soo halgamay abwaan ahaa, waxaa la rabay heer sare maqaam sare in la gaarsiiyo, maantadan mukayfkiisu isaga dhex jiro kistiisa la siiyo, wadankii u soo halgantay intaana kugu le intaana ku leedahay iska cun meeshaada fadhi in la dhaha. Waxaa cunaa la ahay nin hadda social mediaha maantadan kaga ooyay. Ma u malaynaya marka inuu ilaalo leeyahay in ninkaas la haddii maanta waa la ugaarsanaa lahataa in banaan cidlo lagu heli kara. Marka horta halyeeyadeeni sidaas u dhamaadeen. Annaga dad ma lihin, tolna ma lihin, siyaasi maanta annaga noo dhiirana ma leh. Waxaa dhiigga naga qaado sida baranbaradii oo kale naga dhigin waa siyaasi xumo, matalaad xumo. Lax kastana meesha isdhigtaa lagu gowracay. Marka annaga meeshaas waxaana dhigay matalaad xumadaas waaye.
Waay, aad iyo aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah.
Marka waxaan.
Ma arkayse stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse uu dhigay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dad kala duwan ayaa stuudiyaha macnihii ka hadlaaya. Hadday joogaan, haddaysan jooginna waa ka gudbi doonaa. Macnihii waa fududaynaa, lugta aad baan u furi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Puntland aan raadin doonaa maanta, anaa wax raadinaya. Puntland maxaan ka raadinaya? Puntland waxaan ka raadinaya warbixin dheeri ah, ma arkayse in ay macnihii sheegaan. Waxaase xusid mudan Puntland iyo Somaliland heshiiskooda waxaad moodaa in ma arkayse macnihii uu aad u wanaagsanaanayo. Badhan meesha la yidhahdo ee ku taalla gobolka Sanaag, Puntland waxay u soo magacaabatay wakiil ama ma arkayse macnihii guddoomiye. Waxaan dhihi lahaa Somaliland waxay u soo magacaabatay wakiil ama guddoomiye, wuuna gaaray meeshaasi. Ceeri Gaabana waxaa loogu baaqay gogol nabadeed dadkii wada deganaa ee Hartiga Daarood iyo weliba Isaaqii meesha deganaa, taasoo ka dhigan in madmadowgii Puntland iyo Somaliland la sii baabi'inayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuusan weji lahayn waxaad ka fahmi kartaa maantay markuu wacaayey ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu ku yidhi judhii horeba: "Deniyow, arrintan hoos iga dhig, waa ku tuugaya. SSC Khaatumana iyo arrimaheeda iyo haddaan ku dhawaaqaya inay dembiilayaal yihiin." Bal fiiri, marka haddii maantay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiin lahaayeen, Khaatumo macnihii dhismaheeda muxuu noqon lahaa? Waay, Dhulbahante qaar ka mid ah already waxay iska soo jareen: "Majeerteenow, walaalaynu nahay, hartiyaan isla nahay, hubka wax naga siiya." Marka hubkaba wax ma laga siin doonaa? U malayn maayo. Sababtay tahay, ma arkayse macnihii hub walaalkaa lama siiyo, xataa saaxiibkaa lama siiyo. Adduunka saasuu yaqaanaa, dhaqanka hubkaa sidaas ah. Hubka nin walba isagaa gacantiisa ku haysanaya, laakiin hub macnihii walaalow isii macnihii ama saaxiibow isii ma jirto. Hub waa haddii la kala qabsadana qofkii qabsadaa yeesha, sida la ogyahay. Marka Dhulbahantana waxaa la sheegay in already ay Majeerteenka weydiisteen in la siiyo, ma arkayse, qeyb ka mid ah hubkaasi.
Balse laakiin u malayn maayo in ma arkaysa si deg deg ah hubkaasi macnihii Majeerteen ay ku bixin doonaan. Aniga u malayn maayo, ra'yiga aan qabo waa. Marka Somaliland iyo Puntland already ma arkaysa macnihii disputed wixii ay ku muransanaayeen, waxaad moodaa in hadda ma arkaysa macnihii ay xalinayaan. Marka Badhan waxaan u malaynayaa Puntland inay ka mid tahay hadda ogaalkaygii. Somaliland hadda wakiilay usoo dirsatay. Marka haddii heshiis la yahay, ma og tahay, dhibaata macnihii ma keeno, dhulka ciriiri ma noqdo. Laakiin dadku wuxuu dhulka ciriiri ku noqdaa marka heshiis aan lahayn.